Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام سهروجة, soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow Shukri, Shukri Sharaf, soo dhawow. Asxaabta ku soo dhowaada channelka Maskax Kobcis. Waxaa idinla halkan idin jooga Shukri Sharaf iyo Sahra Cabdulaahi. Waanu idin jecel lahay, soo dhowaada.
Waa dhownahay. Anaa dadka maadaama oo barnaamijka aan duubayna anigaa kaa qaadayo, waa dhownahay. Haye Sahra, ku soco, maxaa cusub caawa?
Shukriyey, caawa waxaa cusub arrinta maaragtay MP-ga, ninka ama xildhibaanka la dilay shalayto, weliba sida xun loo dilay, isla markaasna ku dhintay maaragtay meeshii lagu dilay. Arrintaas ayaa cusub, arrintaas oo anigu aan islahaaba maaragtay Ilaahow Muslim uusan noqonin oo naga leexi.
Marka Soomaaliya kugu noqotay.
Laakiin sheekadii waxa waaye gondahayga ka dhalat. Marka wax lagu qosla ma aha horta runtii, waa wax naxdin iyo saamaynteedaba leh. Qof bini aadanoo dee laga xaqdaran yahana waa la dilay oo shaqadiisii haystay. Marka yacnihii arrintaasa ayaa maaragtay aanu kolley halkan u fadhinaa inaynu falanqayno caawa.
Waan gartay Zahra. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Cali Xarbi Cali, waana 25 jir. Runtii mas-uulkan uu dilay David, runtii gacanka xaq daran baa dishay oo wiilka Soomaaliyeed baa gacantiisii ku dilay, midi iyo dhaawaca u geystay. Sahra, saameynta iyo weliba raadka lagu yeelan karo intii aanan u gudbin, waxaan rabaa Cali waa kuma? Cali muxuu ahaa? Warbixintu maxay, wararku maxay sheegayaan, Sahra, haddii aad wararka indhaha la raacdo?
Cali waa ninkaas dhalinyarada ah oo 25 jirka ah oo maxaan ku dhahaa ay dhaheen waxa waaye asaliyan Soomaali, laakiin dhalashada waddankan hayste ee British ah. Cali waxay leeyihiin qolada mataqaanaa MI5-ga loo yaqaane ee Britishka, maxaan ku dhahaa, intelligencegooda ama qoladooda sirdoonka ah, ma ahayn nin maaragtay xagga nabadgelyada ama securityga cabsi looga qabay. Waxaa jira hay'ado badan oo qaabilsan qofka markii laga waswiso maaragtay. Waa dhexdaasa waxaa laysu keenay social workerka iyo kolleejyada iyo GP-yada iyo booliiska iyo waxaasoo dhan, hab baa lagu dhahaa, way wada shaqeeyaan. Marka hay'ad waxaa jirta oo booliiska ah oo la yiraahdo ka hortagga argagixisada ama dadka loo malaynayo inay maaragtay yacnihii la marin habaabiyey, sida maaragtay looga saaro marin habaabiska ama loogaga hortagaba inay dembi galaan. Hay'addaasu marka waxa waaye, inkastoona halkan si fiican aysan igu caddayn, waxaa la leeyahay schemeka, scheme bay dhahaan. Wax yariisug, waxaa dembi hore u galay holay ma sheegayaan oo dembigaasoo galay bay leeyihiin ma dhahaayaan, laakiin waxay leeyihiin waxaa loo diray hay'addaasiito aan ka hortagga argagixisada, schemekaas baa loo diray leeyihiin. Maadaama loo dirayna wax badan ma uusa joogin, laakiin waxaa loogu diray inuu mataqaanaa sidii waayo arag, maxaan dhahaa, ha volunteerka, maxay wixii la dhihi jiray, iskaa wax u qabsoo kale ha baa loogu diray bay leeyihiin. Inkastoo sababta ka dambaysa oo loogu diray aysan caddaynaynin, laakiin waxa waaye waxa la engage in the scheme is voluntary and it was not a criminal. Ha schemeku waxay ahayd bay dhaheen voluntary buu ahaan baa loogu diray, laakiin dembi ahaan loo dembi u geystay looguma dirin. Yacni schemeku ha wuxuu ka qayb qaatay programkaas, laakiin ma ahayn macnuhu dembi asaga u galay. Ma fahamtay?
Marka saasay u yaqaaneen qoladan MI5duna, way yaqaaneen, saasay u yaqaaneen oo ma ahayn bay dheheen, maba ahayn bay dheheen xataa qof oo yacnihii xiriir la leh argagixiso ama interest ku ahaa.
Si fiican.
Marka de waa ninka Soomaaliga. Aniga ilaa iyo hadda intaan ku ognahay so far waa intaa. Waa la xiray, bisha 22-keeda maxkamad la keeni doonaa October. Shalayna markuu uu dilay MP-ga, xildhibaanka markuu dilay, xildhibaanku normally sabtiyaduu shaqayn jiray. Maadaama maaragtay dee laga yimid koronadii hadda lagu soo noqonayo, wuxuu ahaa yacnihii jamcihii malaha de geeridiisa uu meesha u tegey, jamcihii buu meesha tegey. Markuu tegayna guygan baa ku sugayey meeshu, waa bariga London, Essex meel la dhaho. Meeshii buu marka mindidu aad ugu dhuftay maaragtay.
Marka
dhowr jeer buu ku dhuftay, multiple mataqaanaa wound. Dhaawicii marka diyaarad baa loogu yeeray, ambulance-ta. Diyaaraddii waa la isku dayay in la badbaadiye, laakiin waa la badbaadin waayey, dhaawicii buu u dhintay. Marka dee runtii aad baan uga xumahay. Yacnihii mida kale aan rabo inaan ku daro waxa waaye Sir David wuxuu ahaa nin oo horta Catholic ah oo kiniisadda tegi jiray. Mida kale nin xaasa wuxuu ahaa, xaas ah oo afar gabdhood iyo wiil buu lahaa. Nin waqti dheer siyaasadda kusoo jirayna wuu ahaayo waddankan maaragtay siyaasaddiisa laga bilaabo 80 iyo
Waa iska 40-meeye sano in ku dhow.
Adigu afarta isagoo wiil yar uu soo galay. Maalin kastana, mar kastana waa la dooran jiray. 4-tii sano, 5-tii sanoba dib baa loo dooran jiray. Marka nin aad loo jecel yahay buu ahaa bay leeyihiin. Nin wuxuu ahaa hadda prime ministerka ka hadlaaya iyo ninka kaloo Labourka waxay dheheen nin dabacsan oo dabeecad macaan oo shaqadiisa guta oo shacabkiisa dhegaysta oo dadka soo doortay u nugul oo baahidoodana baarlamaanka geeyo ahaa oo u taagan dadkiisa oo runtii aad iyo aad ugu taagan. Halkan waxay leeyihiin he was just doing the job he loved. Shaqadii uu jeclaa ayuu sameynayay bay dheh. Marka
Waa garta, waa arrin saameynteeda la runtii. Ninkaasi waddankana aadka looga jeclaa, qadarkaasina dee waa uu dhacay xag Ilaahay, wixii keeni rabay cidna baajin ma karto.
Waa run, laakiin tan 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 taas ninkii wuu tegey, wuu socday, wuu dhintay. Midda dhibaatada keeni karta annaka hadda saamaynta nagu yeelan karta waxa waaye arrintan cunsuriyadii iyo kuwan kale ee waalane iyaguna waalane, kuwiibaa hadda waxay helayaan sabab iyo waxaan isna nacaybkay qabeen bay hadda la soo baxayaan. Marka kolay dab bay kusii hurinaysaa arrintii, dabkii hulaaqayay bay si fiican usii shidaysaa. Marka Ilaahay ha naga damiyey, ma fahamtaa? Waa aad iyo aad naxadin arrin u leh. Anigu markii la sheego sideedaba, markii la sheego oo la dhaho arrintaasaa dhacday, ay dhahaan argagixisaa dhacday, derbiyadan wejigaan madaxa saarnaa saas, allow Islaam ha ka dhigin, Muslim ha ka dhigin. Laakiin de waa taasaa de yaa kula tashanaya wixii dhacaya 100 sano hortood
Biniaadamka qaladka saacad kastuu ka dhici karaa, laakiin waa qalad weyn kolley qof inuu biniaadan in la dilo sabab la'aan. Runtii wax qalada ayaa dhacay. Maxaa ku daraysaa, Sahra, gabagabadii?
Waxaan ku darayaa in yacnihii arrintan oo Islaam nacaybka aan la dhayalsan, dadku ay is ilaaliyaan oo yacnihii waxa waaye ay carruurtooda la socdaan oo xataa waalidku xataa carruurtooda dhaqankooda la socdo. Inkastoo wiilkan 25 jir ahaa, laakiin wax geeyey sababta ku kaxaysay ma naqaano. Motivationka sababta geysay ma xagga madaxu ka jiranaa, ma wax kalaa jirta, ma naqaano horta sababta u geysay. Waayo boolisku waxay leeyihiin cid kale lama socon, cid kaloo looga shaki qabaana ma jirto, asaga ayaa dembigan galay, asagaana keligii socday bay dheheen. Arrintu ka timid. Marka Yacnihii marka waxa waaye Soomaalidana waxa waaye hadda waxaad moodaa cudurkani inuu waxaanu inay kusoo bateen mindiyeynta oo Jarmalkay ka dhacday, Belgiumkay ka dhacday, dhowr meelood bay mindidaha ka soco, Maraykanka ka socotaa. Marka waxa dhalinyaradan qaadanaysa iyo balaayadaas oo dhan, xataa marka dhalinyarada hadday dhalinyarada daawato, waxa waaye naftooda mas-uul bay ka tahay dhalinyaradu. Inay naftooda halaagaanna ma fiicna oo mindiye iyo wax inta qaataan ay
inay halaagaanna ma fiicna.
Ha, dadka kalena halaagaan. Marka dhalinyarada waxay dhihi lahaa, haddii aad yacnihii uu jiro xanuun maskixiyan ah, cawimaad raadsada, dhibaatada ka hadla. Ha, intaad adinka naftiinana aad halaagi lahaydeen, naf kalena halaagi lahaydeen, ka hadla dhibka ummadda. Ma aha hadda xataa dhibka aad geysataan idinka keliya idinkuma ekaanayo, wuxuu ku ekaanayaa Muslim communityga dhan buu gaaraya iyo cid kastuu gaaraya.
Waa tahay Zahra, intaas ayaan kasoo koobeynaa insha Allah.
Intaasay kheer Allaha idin siiyo, sidaas iyo nabadgelya idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat. Adigu maxaad dhihi lahayd, Shukriyey? Sorry.
Runtii intaa dhihi lahaa waa dhahday, inaynan ma aragtay naftooda iyo dadka kale aysan u sabab noqonin dhibaato, waayo qofka markuu dilka geysto waa dareemi kartaa mustaqbalkiisa. Qofka uu dilay waa uuba dhintay, ma ogtahay, waa la xukumayaa, sanado ayuu galaya, laakiin databaseka ayaa dembi adag iyo ciqaab u galaysaa. Magaciisa marka lagu dhuftana qofkaas waa dareemi kartaa mustaqbalkiisa dhaawac uu geysan karo dad qof biniaadan dishid. Marka mustaqbal xumo naftaada intaad u dooran lahayd, biniaadan islaameedna dhiiggiisa aad sabab u noqon lahayd, ka foojignaada ayaan ku dari lahaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waa idin salaamnay, halkaas baan kulay waa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.